Munaasabad lagu soo bandhigaya buugga Sooyaalka Suubaneen oo qoray taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Xaaji Yaasiin ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Buuggan ayaa waxaa ku jira dhacdooyin iyo dhambaallo kuwaas oo ka turjumaya taariikhdii hogaamineed ee suubanahena iyo weliba noloshii uu kusoo barbaaraya. Iyadoona bandhigan buuggan ay si weyn usoo dhaweeyeen madaxdii, aqoon-yahanka iyo bulshadii kasoo qayb gashay, maadaama ay ku jiraan markaasi buuggan qeybo ka hadlaya hogaanka wanaagsan, ku dhaqanka cadaaladda, tanaasulka iyo weliba taariikh nololeedkii suubanaheena. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qeybgalay mas-uuliyiin iyo madax hore iyo weliba sidoo kale xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo ay ugu horeeyaan Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane, gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir Taabid Cabdi iyo weliba taliyihii hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin hore. Culimaadudiin, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa kasoo qeyb gashay munaasabadda. Munaasabadda intay socotay ayaa bulshada waxaa loo soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan buuggan, maadaama uu si gaar uga hadlayo taariikhdii uu soo maray suubanaheena. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ku booriyey dhalinyarada inay akhriyaan buuggan ka oo ka hadlaya taariikhda iyo noloshii suubanaheena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee. Sidoo kale waxay u mahadceliyeen qoraaga buugga, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda Fahad Xaaji Yaasiin.
Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wax walba ayaa looga dayan karaa oo wanaaga. Ninka adduunyana raba inuu khayr iyo wanaag ku noolaado, aakhirana janno raba. Ninka shalay maaragtay af carabiga ku qoran yahay iyo qiil ka dhiganaya, horta af Soomaaliya loogu soo qoray, ha akhristo. Annaga iska dhaafee, dadka aan muslimka ahayna waxay leeyihiin hogaamiyihii ugu wanaagsanaa ayuu ahaa adduunyada soo maray caleyhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha looga dayan karo moral iyo ethical leadership ayaa ka mid ah waxyaabaha hadda lala-yahay oo naga maqan.
Wuxuu ka hadlayaa barashada sooyaalka suubanaha sal Allahu alay wasalam. Waa saldhig iyo barbilowga nolosha qofka muslimka ah ee doonaya inuu ku guulaysto noloshiisa dunida iyo tan aakhiro. Yacni buuggan qofka raba inuu noloshiisa ku guulaysto, midda adduunka iyo midda aakhiro, haddii ay tahay bilowga nolosha, dhallinyarinimada, hogaaminta, aabbanimada, qoys wanaajinta, bulshada kuu siman, waa buuggii ugu wanaagsanaa ee uu qof runtii akhrin lahaa.
Waxaan rabaa dhinaca siyaasadda marka laga fiiriyo, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam noloshiisu waxay ka koobneyd dacwo, waxay ka koobneyd difaac iyo dagaal, waxay ka koobneyd dulqaad, waxaa ku jiray naxariis, waxaa ku jiray dareen mas-uuliyadeeda ku jiray. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaali jiray inuu ka warqabo qoys kasta oo muslim ah noloshiisa intuu ka gaaro, inuu ogaado, ogaan karo caawa waxa uu ku hoyday inta uu ka gaaro. Waana mas-uuliyad qofka xilka qaaday looga baahan yahay inuu dareemo mas-uuliyadda saaran, ilaan waa wax aakhirana la isweydiinayo.
Buuggii Fahadaa fadhidaay. Buugga Fahad siyaasad kama hadlooyo, siyaasad markii la gaaro markeeda inaan tahay, laakiin wuxuu ka hadlayaa diinteennii iyo barashadeedii iyo nebigeennu wuxuu ahaa. Qofkii ka maqnaada maanta asagaa khasaaray, qofkaan gadaninoo akhrinina asagaa khasaaray. Runtii siyaasad halkaas hala dhigo. Waxay noo wadaa marka diintu, nabigeennu siduu siyaasiyan usoo dhaqmay u dhaqma waaye. Meeshaan wax socda siduu usoo dhaqmay u dhaqma. Haddaan u dhaqanana waan guulaysanaynaa. Luuqadan wax weyn waayo af Soomaaliga ah.
Qoraaga buugga Fahad Xaaji Yaasiin oo ka hadlay munaasabadda gabagabada ayaa wuxuu u mahadceliyey kasoo qaybgalayaasha munaasabadda, isagoo sidoo kale ka hadlay sida loo sameyn karo hogaamiye wanaagsan. Wuxuu sidoo kale ka sheekeeyey waxyaalaha ku qoran buuggan.
Sidee ku samayn karnaa hogaamiye wanaagsan? Ummad Soomaaliyeedaan nahay, waxaan u baahan nahay, maxay ka bilaabataa inaan helo hogaamiye wanaagsan, mashruuc wanaagsan, dowladnimo wanaagsan, diin ku dhaqankeedu wanaagsan yahay, faafinteedu wanaagsan tahay. Marka lasoo aruuriyo, waxay ku soo aruurtaa in la helo hogaamiye wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta uusan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uusan risaalada u dhiibin oo nebinimada uu dhiibin, wuxuu marsiiyey marxalado aan u bixin rabo marxaladihii lagu diyaarinayay dadku inay nebinimadiisa aqbalaan, way ogolaadaan inuu nebi yahay. Kow, waxay ka soo bilaabanaysay in Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam laga dhex doortay dad bulshada dhexdeeda qiimo ku leh, qabiil ahaan qiimo ugu leh, abtirsiy ahaan qiimo ugu leh, muuqaalna bulshada ku dhex leh.
Nabi Maxamed calayhi salaam wuxuu ku abtirsadaa Cabdulmutalib oo ahaa hogaamiyihii reer Quraysh. Marka uu ka soo dhex baxo, waa kan Ilaahay uu dhahay: "Allahu yaclamu xaytu yajcalu risaalatahu." Marka horta qoyska uu ka imaanayo qoys reer Maka miisaan ku leh ku dhexle bay ahaayeen. Taa waxay marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam siisay laba arrimood. Arrinta koowaad waxaa waaye bulshada inuu aqoonsi ka helo oo aan la yasaynin oo aan la duraynin oo aan la dhehaynin ninkaan horta yaa yaqaana iyo xagee ka yimid inaanan la dhehaynin. Qodobka labaad uu ka helayna waxaa waaye dadkii dadka hormuudka u ahaa ama eliitka hadda la yidhaahdo, isaga uu ka soo jeedo qoys ahaan, dad ahaanna uga soo jeedo. Saa darteed wuxuu helay waxa hadda annagu aan dhahno sharciyad siyaasi ah, yacni dadku inay ogolaanayaan qofkaanu maadaama uu bulshada qoyskii ugu fiicnaana ka dhashay, dadka uu matalayana ay dad culus yihiin, waa qof keeni kara fikrad dadka bedeli karta. Maanta maalin ay ka fiican tahay ma jirto. Yaanan waxba niyadda laydinka jebinin. Maanta maalin ay ka wanaagsan tahayna ma jirto. Halbeegyo kookooban ood adinku dhan aqbalaysaanna waa idin tirinaya. Marka koowaad, tacliinta. 50 sano ka hor meeshaan joognay iyo maanta meeshaan joogno farqiga u dhexeeya waa qiyaasi kartiin kulligiin. Marka ummad waxaan nahay sidaas xadaarado kala duwan u keensatay. Waxaan ku soo aruurinayaa marka ummadda dhaqaale ahaan meeshaas joogta, tacliin ahaan meeshaas joogta, tiro ahaan meeshaas joogta, xadaarad ahaanna intaasoo xadaarada soo heli karta, waa guulaysanaynaa. Ummad noocaasana ma jabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed Tolman, Universal TV,